Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 14-ka bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena maantay oo Jimcaha ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Iiraan waxa ay wadnaha goysay Yurub iyo Galbeed oo Maraykanku uu u weyn yahay, kadib markii ay soo bandhigtay gantaal ay sheegtay in ay ku duqayn karto Aqalka Cad ee Maraykanka iyo meel kasta oo dalkaasi ka mid a. Jiritaanka arrintani oo walaac xooggan ku abuuray Bentagonka Maraykanka, iyadoo la isla dhex marayo jawaabta laga bixin karo gantaalkani oo Iiraan ay bannaanka soo dhigtay, islamarkaasna ay sheegtay daqiiqado adiga kaa yaabin doono, ma ahan saacado, inuu ku gaari doono oo uu ku duqayn doono gudaha Maraykanka meel allaale iyo meesha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay doonto. Sidoo kale warkeenna maanta waxaa ka mid noqon doona Maxamed bin Salmaan ayaa khadka taleefanka isa saaray oo ku damiyey hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Xaalad adag ayaa dhacday habeennimadii xalay ahayd kadib markii bin Zaayid uu markaasi ka codsaday dalab uu markaasi aad u diiday ninka xukuma dhinaca dalkaasi Sacuudi Carabiya, dalabkaasi oo ah arrimo ka baxsan labada dal. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu isku dayey in uu xoog ku maquuniyo wiilkan da'da yar ee Maxamed bin Salmaan. Hase haatee bin Salmaan saraakiisha madaxtooyada boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen taariikhda markii ugu horreysay in la arkay isagoo aad u caraysan, khadka taleefonkana ku damiyey hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Imaaraad iyo Sacuudi oo xalay kala dhaqaaqay, war weyn ayaan kuu hayaa iyo waxa la isku hayo. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona galbeedkii oo dhabarka u jeediyey dalka Ukraine, xaaladda oo adag. Haddii shalay ay hub iyo saanad u daabuleen gudaha dalka Ukraine, maanta Kiyef waa gubanaysaa, mana haystaan garab istaaggii iyo hiiladii shalay afka looga sheegay. Maxaa loo lugooyey oo dhiiqada loo geliyey ayaynu fiirin doonaa warbaahinada caalamka oo warbixinno waaweyn ka qoraya duqaymo aan horay loo arag oo saakay ilaa iyo maantay duhurnimadii ka socday magaalada Kiyef ee dalkaasi Ukraine. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalada hala share gareeyo, like si aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Aad baad umahadsantiin. Waxaan ahay Tolman. Aynu u gudagalno warkeena maanta. Qodobka ugu horreeya warka waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay soo gudbisay ajando aad u weyn. Ajandahani waxa uu noqday mid boqnaha gooyay dowladdii caalamka awoodda ugu badan isbidaysay, waa dowladda dalka Maraykanka, taasi oo markaasi u aragtay hadalka ka soo yeeray dowladda dalka Iiraan inuu yahay mid markaasi dhibaato weyn u keeni kara. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in gantaal culayskiisu aad u weyn yahay, aad u dheereeya ay soo saartay, kaasi oo ay ku duqayn karto haddii loo baahdo xarunta Bentagonka iyo xafiiska madaxweynaha Maraykanka. Waa la yaabay. Wakaaladaha wararka ayaa waxa ay qorayaan sida halkani ka muuqata in gantaalkani uu 24 daqiiqo ku tegi karo guud ahaan dalka Maraykanka meeshii la doono, islamarkaasna arrimaha difaaca aysan awood u lahayn in ay soo ridaan. Waa yaab iyo amakaage. Waxay sheegeen in uu xitaa raadaarada qayb ka dhuuman karo gantaalkani oo Iiraan ay sheegtay in laga taxadiray, islamarkaasna uu yahay mid markaasi saamayntiisu ay aad iyo aad u adag tahay. Waxay sheegeen in qalabka uu xambaari karo culays ahaan ay aad u culus yihiin, inkastoo Iiraan aysan soo qorin ama aysan sheegin, wakaaladaha wararkana aysan soo gudbin waxa uu xambaari karo. Haddana waxay u muuqataa gantaal 24 daqiiqo Maraykan ku tegaya inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee markaasi kabashkabashta ka dhamayn lahaa dowladda dalka Maraykanka. Warku waxa intaasi ku darayaa in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in gantaalka noocani ah uu hormuud u yahay gantaallo badan oo soo socda, kuwaasi oo qaaradaha isaga kala gudbi doona. Warku waxuu intaasi ku darayaa in dowladda dalka Maraykanka ay saacadihii ugu dambeeyey shirar waaweyn ka yeelatay hadalka ka soo yeeray ayatullaha dalka Iiraan iyo weliba taliyayaashiisa ciidamada, oo ku goodiyey in arrintani ay tahay midii ugu dambeysay ee dhegay faray ku dhigi lahayd dowladda dalka Maraykanka. 24 daqiiqo waa mid aad u yar, balse waxaa la sheegay in waxa ugu weyn ee laga diiwaangeliyey gantaalkani ay tahay keliya in uu ka dhuumanayo raadaarada Maraykanku uu ku leeyahay badaha kala duwan oo badda Basifiga ay ugu weyn tahay, kuwaasi oo ugu rakibay si uu uga difaaco gantaalada Ruushka. Hase haatee waa mid la yaab leh marka la fiiriyo in Maraykan oo gantaalo Ruush iska fiirinayay maanta ay Iiraan tiraahdo annagaaba ka sokayna oo duqayn karna meel kasta oo gudaha dalkaasi ah. Qodobkaasna intaasaanu kaga gudbaynaa. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.
Ma kula tahay gantaal noocaasa in Iiraan ay haysato habeenka caawa? Waayahay, qodobka xigee warkeen waxuu noqon doonaa Imaaraadka Carabta waxa uu isbiday awood. Imaaraadku waxa uu is yidhi dal kasta oo caalamka ah waxa aad ula tagto waa meel marsan kartaa laajliga lacagtaada, beesadaada shaqaynaysa. Hase haatee taas waxaa beeniyey Maxamed bin Salmaan, hogaamiyaha da'da yar ee dalka Sacuudi Carabiya, dhaxal sugaha dalkaasi, ayaa waxa uu khadka taleefonka damiyey habeennimadii xalay ahayd, isaga oo la sheegay in uu caro kala soo baxay wadahadal ay wada yeesheen ninka xukuma Imaaraadka Carabta ee markaasi Maxamed bin Zaa'id lagu magacaabo. MBZ ayaa soo wacay, waxaana uu ka codsaday in Maxamed bin Salmaan uu jeexjeexo warqadaha ay ku qoran yihiin in la baaro tacadiyadii ka dhacay Alfashir dalka Suudaan, taasi oo uu rabo in uu u gudbiyo dowladda dalka Maraykanka kulan la filayo inuu ka dhaco Aqalka Cad ee Maraykanka oo uu dhex maro Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Donald Trump. Arrintaasna Bin Salmaan waxa uu arkay mid markaasi aan socon karin. Haddaba hadalka ayaa waxa uu qaatay daqiiqado dhowr iyo 30 daqiiqo ah, iyadoo ugu dambayntii la arkayay Bin Salmaan oo gacmaha tuurtuuraya, taleefonkana daminaya. Waxay u muuqatay wadahadal la isku fahmi waayey, sida ay sheegayaan shaqaalaha madaxtooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ay sheegeen in marka la fiiriyo awoodda iyo weliba qaabka uu u hadlay Maxamed bin Zaayid ay ahayd mid markaasi aan meesha oolin. Waa inaad jeexjeexdaa warqadaha jeexjeex oo ku rid dustbinka ama recycle binka ku rid, sidaasi daraaddeed arrintani isaga har, ayuu u sheegay, taasi oo ka caraysiisay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo u arkay in uu yasayo awooddiisa iyo weliba waxyaabaha isaga ajandayaashiisa ku jira oo markaasi ku aadan dowladda dalka Suudaan. Alfashir iyo Darfur waxaa ka dhacay wixii ugu weynaa ee qarniga, iyada oo inta ummaddu ay ku sii jeeday ama caalamku uu ku sii jeeday dhinaca Gaza, dhinaca dalka lagu magacaabo waa Iiraan iyo Israa'iil, dagaaladii halkaasi ka dhacay ay halkani ka dhaceen waxaan la arag oo la maqal, taasi oo keentay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay haatan muujiso qorshayaashaasi. Hase ahaatee arrinta ayaa waxa ay tafantay kadib markii shalay madaxweynaha dowladda Maraykanka uu ku dhawaaqay Mr Trump in kulanka Bin Salmaan iyo isaga uu noqon doono kulan wax walba oo Maxamed bin Salmaan uu wato ay Maraykanku aqbali doonaan. Ajende kasta oo aad noola timaado annagu waa aqbali doonaa, ayuu u sheegay, sida wakaaladda wararka Reuters shalay ay warisay. Arrintaasna waxa ay keentay in habeennimadii xalay ahayd uu khadka taleefonka la soo tiigsado ninka xukuma Imaaraadka Carabta oo ku jira qorshayaasha waaweyn oo Maxamed bin Salmaan uu ka dhiidhinayo. Taliyaha sirdoonka dowladda dalka Masar ayaa loo aanaynayaa inuu keenay in qorshayaasha Suudaan ay noqdaan kuwo foolaad u ah dalal badan oo markaasi caalamka Islaamka ah. Ninkani waxa uu isku maray habeen keliya dalalka Suudaan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo meelo kale, isagoo oo kala hadlayay arrimaha dalka Suudaan oo u arkay inay yihiin kuwo markaasi gaaguntira. Suudaan waxaa la aqoonsan yahay in 150,000 oo qof ay ku dhinteen sanadkan gudihiisa, kuwaasi oo ay laayeen jabhadani gooni goosadka ee uu xukumo ninkani dhigmiiradka ee lagu magacaabo Dhoglo oo Maxamedka xukuma dhinaca dalka Dubai uu markaasi gadaal ka tagay ama Imaaraadka Carabta, imaaradaha isku tegay ayaa la yidhahda. Dubai waa imaarad ka mida ayaa ka taagan. Haddaba labadii nin waa kala jeesteen, dhabarkaa la isku jeediyey, qir iyo qiraa la istaagay. Waxaa la yidhi car iyo car nagu kala wad. Maxamed bin Salmaanna Maraykanku tagaya isagoo markaasi qorshihiisa wata oo aanan cidna u labalabayn doonin. Qodobkaasna intaasaan dhigay, aragtidaada qaybta commentiga. Aynu u gudagalno qodobka ugu dambeeya. Haddii shalay galbeedku ay hub u daabuleen gudaha dalkaasi Ukraine, ay yidhaahdeen waa inaad dagaalantaan, ay yidhaahdeen waa inaad nabadda diidaan, ay yidhaahdeen iska dhiciya waa isla egtihiine, maanta galbeed lama hayo. Caasimadii Ukraine ee Kiyefna waa gubanaysaa. Wararka soo baxaya ee telefishinada caalamka ay tabinayaan waxaa muuqanaya olol xoogan oo ka kacaya dhismayaal waaweyn oo muhiima oo ay ku jirto wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, kuwaasi oo ay duqeeyeen diyaarado daroona iyo weliba gantaallo meelo fogfog laga soo tuuray oo ku dhacaya gudaha dalkaasi. Arrinta waxay u muuqataa mid dhigmayra, iyadoo aan la haynin qalabkii difaaca iyo weliba garab istaaggii ay ku dhawaaqeen dalalka galbeedka oo u muuqda in ay haatan dhabarka aadiyeen dowladdii dalka Ukraine oo u muuqata iyada lafteedu in dhiigmayr xooggani uu ku socdo. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey waxa uu u sheegay in go'aan kasta uu qaadan lahaa uusan ka tegi karin saaxiibadiis, laakiin maanta xaaladdu waa maalinkay ugu darneede, saaxiibadiisna ma hayee, maxaa u tala ah? Bal aragtidaada qaybta commentiga ugu reeb. Waa intaas uu arkaaye. Madaxweynaha dalka Ukraine mar walba waxa uu ku celceliyaa inuu awood u leeyahay in uu iska dhiciyo Ruushka haddii uu helo Garab istaagga galbeedka. Hase haatee galbeed qalab iyo difaac ayay u keeneen, wixiina waa dhici waayeen oo dheemish ayay noqdeen. Ukraine caasimadeediina waxa ay noqotay meesha ugu daran ee maanta caalamku indhaha ku hayo, ololka iyo qaxa, barakaca iyo burburka uu Putin ku dhigay Kiev. Galbeed ma ka badbaadin doonaa oo caawa iyo maanta inta maalinimada Jimcada ka hartay way usoo gurman doonaan? Aragtidaada qaybta commentiga. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.